Degmada Garbadadar waxa ay ka mid tahay degmooyinka ka tirsan gobolka Salal, waxaana ay dadka ku dhaqan deegaankaasi inta badan ay wax soo saar ka helaan beeraha iyo xoolaha, iyada oo gobolladani galbeedka Somaliland ay muddooyinkii u dambeysay ay ka taagnaayeen abaaro shanjirsaday, kuwaasi oo dadka xoolaha iyo beeraha iyo guud ahaan deegaanka saameeyey. Waxaana maanta ka taagan deegaankaasi baahi weyn oo ay qabaan dadka beeralaydu, taasi oo ay sababtay roobabkii nimcadda ahaa ee Khaaliquraxmaanku u shubay deegaankaasi iyo deegaano ka tirsan Somaliland, kuwaasi oo daad xooggan oo ka soo rogmaday uu saameeyey inuu gebi ahaanba baabi'iyo beero, dalag wixii ay dadku manfacsan jireen, islamarkaasina ay tabcadeen. Waana kuwani dadka deegaankaasi oo si qoto dheer uga warramaya dhibaatada soo gaadhay, islamarkaasina fariin u dirsanaya xukuumadda iyo hay-adaha caalamiga ah, qurbajoogta iyo cid walba oo ka soo gargaari kara dhibaatooyinkan soo gaadhay.
Raxmaan raxiim. Halkan aan joognaa waxa weeye waa degmada Garbadadar. Waxaan ka soo duubaynay barnaamij, maxaa la yidhahdaa, qayladhaana oo soo gaadhay, uu keenay nimcadii Ilaahay keenay, daadadka roobabkii soo rogmaday daadadkoodii oo beeraha aad wax u waxyeelay.
Aan taaganahay waxa weeyaan waa barihii daadka. Dhinaca midigtayda waxaa ah Qabri Baxar, dhinaca bidixdaydana waxaa ah Gobdheere, dhabarkayga halka ku aadanna waxaa ah dooxii beerta soo kala jaray ee dhexda bartanka beerta ka soo jeexmay. Saddexdaa dooxba waxa ay nagu hayaan khasaare lixaadle. Mar kasta roob kasta oo da'a waxa ay nagaga hayaan. Midka midigta iga xigaa, halkii roob ee Ilaahay liso ee ka da'a gobolka Awdal halka ugu dambaysa waxa uu naga gooyaa, marka uu ugu yaryahay dhul dhan wuxuu soo dhaqaaqaa 100 mitir. Ka masiibada maanta oo kalena iyada hadalkeed baddaa. Midka bidixdayda igaga soo baxay oo gobdheerihiina mar kasta waa soo durkaa. Ka dhabarkayga ku beegan beeraha dhexdooda ayuu ka soo jeexmay. Waa dooxa khasaarayaasha dooxyadasha noola yimaada ayay ka mid yuu ka mid yahay. Waxaan odhan lahaa marka aan dib u eego ama caalamka, waxaan leehay dowladdan Somaliland ee aan ka mid nahay, magac ahaan Somaliland waanu nahay, laakiin qaryada aanu nahay, hadday wasaaradda beeraha tahay, haddii ay guddiga abaaraha tahay, haddii ay hay-adaha kuwa dawligaa tahay, dee World Vision baanu aragnaa. World Visionna waxa ay qabatay iyo waxa dhibaatadana haysata waa wax kala badan.
Dhibaatada ballaadhan baa na gaadhay, ciidi naguma keenin, Ilaahay baa keenay. Iminkana waxaa noogu daran ijinada, ijinaanu ku badbaadin, ijinadii da qaadan xab ijina soo iibino, halkan aanu dhigno oon ku waraabin jirin, ijinkii uu la tegey. Marka Ilaahay baa qaadira, isagana waan iska helaynaa insha Allah. Yaa marka warbixinteedu waa sidaa.
Hay-adaha caalamka iyo dowladdaba waxqabasho xoog waan ugaga baahnay, laakiin kama hayno. Ceelal waan u baahnayn, gabyan daad xidheena waan u baahnayn, laakiin kama anaan helin. Iminkay waxqabta yidhahdeen, iminkana toddobaadkii la bilaabayba daad baa iskeenay, beerihii iyo wixii la qabanayayba la tegey. Markaas saakoo la jooga gacanta Ilaahay waxba cidi kama qaban karayso.
Horta Ilaahay baa deeqda bixiya. Ilaah weyn baa waxna ka cafa, waxna wixii dee dhibahu keenay Ilaahay unbaa ka cafa. Marka dhibtaasi waa sidaa uu kuu sheegay walaalkiinoo, dooxaba way ku dhantay beeraha intii laga joogay iyo intaan laga jooginba dhammaan horta dhibtaa way wada qabtaa. Laakiin waxaan codsanaynaa, maadaama maxay ahayd xukuumadda Somaliland iyo hay-adaha gurmadka degdega in ijiinno iyo qalab, maadaama tuubooyinkii iyo maxay ahayd ijiinadii iyo saracii iyo wixii ku yaallay dhammaan beertu, dhammaan beeruhu ay kaceen, in si degdega la noo soo gaaro. Intaasaan codsanaynaa.
Aniga Aadan Rabiila la magacayga, waxaana ka tirsanahay mashruucan Quraan Jaalo Galbeed ee ninkii horreeyey ka dhawaajay. Horta sida qaalibka de, horta waxaa odayaashu masiibada maaragtaan xagga Ilaahay ka timid odayaashu ka warrameen yaa waddanka ku wada dhacday. Nin un gaar uguma dhicine, intaa aan ka warhayno dooxoo dhan bay ku dhacday. Inta iminka joogtay inbaa de calaacalka ka muujinaysaa dee boyboy intay lahayd. Musiibadaasina xagga Ilaahay bay ka timid, xagga aadamina kagama iman. Marka dhulkana sidaa lagugu taabtay weeyaanoo daad baa u daran dee dulkale waxama yeelina, daad baa u daranoo beerihii uu gooyey oo kuwii dalagu ku jiray maanta dee raggii beertay ee dalagu ugu jiray malagan malagii beeraha la beeranayay wey. Saraca rabadaan loo beerto, qudradda rabadaan la cuno markii la beeran jiray wey yaa ku jirta.
Maanta waa laga soo fadhiisto, raggii halkan buu maanta laga fadhiyaa. Wax allo wax maanta loogu noqdo male. Wuuna ku socdaayoo garbooyin buu samaystay oo dhulkeenu dhulku markuu sidaa u jilicsan yahay garbooyin buu samaystayoo garbadii habeen walli oo daadku yimaado way dumaysaa, way ku socotaa. Markaa sidaa markay tahay, waxaan maaragtay dowladda Somaliland iyo hay-adahaba ka codsanaynaa. Horta Ilaahay baa mahadlo, waa ramxad, nimcaduna horta nuqsaamay leedahay. Waxaan ka codsanaynaa in lanooga soo gurmado. Ilaahay baa gurmad leeyahay.
Beerta Garbadadar ayaan ka tirsanahay. Beerta Garbadadar ee aan joogno saddex meelood oo ugu muhiimsanaa ayuu maanta aan oo beelal Ilaahay ku noolaayeen, reera badani ay ku urqumanayeen, ayuu daadkii ka ayuu dhammaystiray. Tuubooyinkii ayuu qaaday iyo ijiinadii sara wixii ku yaalay, maaragtay, amba geedweyn ahaa amba dalaga yaryar ahaa, intaa uu la watagay guudka ah inta uu reebay aan beeri lahaydna ijiinadii ayuu naga qaaday iyo tuubooyinkii aan maaragtay kaga anfaxsanaynay. Markaasi sidaas ayaa dhibaatada xoogale uu noogu hayaa daadkaasi sanadkii kastaba.
Wixii uu waxyeelo noo geystay nicmadan daaday, nimco walba nuqsaan bay leedahay. Dhulka uu jarayno dhul fara badan weeyaan, laakiin hadda waxaan ku guda jirnaa midii ceelasha uu aasay oo ka kooban 12 ceel, laba ceel oo ka midana oo mid kan yahayna uu agabkii dul yaal oo matooradii uu qaaday.
Waxa weeyaan sidaad horta u og tihiin, area Garba waxa la odhan jiray amba dooxa Qabri Baxarba beera wixii la odhan jiray, dee Ilaahay awoodda lahaa ayaa mariyey quwadihiisii. Waxa weeyaan sida run ahaanta ah waxyaabaha lanoo qabtaa waxaanu aragnaa wax daciif ah, wax daciif ah ayaanu aragnaa, waayo dee cagafyo waxba nooma yimaadiin oo wax cagafa ma helo, wax waxqabadahoo awoodahoo hantiyahoo wax lagu qabanayana ma helo. Anoonan hadalka badinayn, waxaan leenahay dawladda iyo hay-adaha caalamigiiba si deg deg ah wax noqoto, waayo wixii ceel ha u qaaday, wixii cagab ha u qaaday, dhammaan tabacyo dhulkii toban toban milyan oo lacagay galeen maanta waa saxara yaa. Marka waxaan leenahay annaka dawladdu waxaa noo tahay awow, maadaama ay sidaa tahay dee waxa weeyaan hadday dee aan ay arkayso dalkeed dadkeegii iyo dalkeedii ha aragto oo indhaha ku aragto waxaa ka qabato.
Dhul badan oo dhulbeereedkiia ayaabuu qaaday, laba mooteer oo kuwa waraabka ah uu qaaday, ceelal shuba oo waxa weeyaan kuwii hay-adda maxaanku idhahday ay noo dhiseen, waxa weeyaan FAO ADRC waxa weeyaan ay maalgelisay fulinta ay lahayd uu qaaday. Sidaas darteed xukuumadda Somaliland ee madaxweyne Maxamed Axmed Siilaanyo uu madaxda ka yahay waxaan ka codsanaynaa oo aan leeyahay warbal dhibaatadaasi dhacday ee khasaare ee nimcadii ay keentay wixii hay-adaha caalamiga, kuwa maxalliga, kuwa wadaniga ah, kuwa caalamiga intaba wixii nalaga tari kara in nalaga taro.
Ilaahay baa mahad soo ma garanaysid. Hay'addu dhib bay weliba nagu keentay annaga. Qolaa maxaan ku dhahay, Quraanjaley Galbeed haddaan nahay, beerta Quraanjaley Galbeed haddaan nahay, dhib bay noo keentay annaga. Hay'ad baa noo timiday, hay'adaha noo yimaada annaga dhib bay noo kordhiyey. Waxaa la noo keenay kiinaal anan dadka loo samayn oo qarriban baa lanoo sameeyey. Kiinaalkii dhulbeereed baa lanagaga qaatay oo nimanka isku haysanaa dad bilaadanaa wejiga la isku haya gashay ya. Intaasaan anagu faa'iido dhibaatadaasaan kala kulan. Hal mahad ahoo u haynaa hay'ad ma jirto. Ilaahay baasaan mahad u celinay.
Maanta aan kaa dhibaato xunnahayna ma jirto. Beeraha kolka la yidhaahdo dooxa Qabri Baxar maanta ku yaalla, maanta ay ka dhibaato xun yihiinna ma jirto. Beerta beer keliyahoo isku joogtaa iyadee dawgani uu dhex marayey saddex afar meelood baa imika u kala go'anta. Weligeed sidaa uma kala googoynintaa, sidaa maanta horteed daaduma kala googoynin. Markaa nin dee arkay uunbaa wax ka sheegi kara ee nin looga warramay uma qaadan karo waxa aan sheegayo. Xagga buurtana wuu kaga bannaayey oo wuu ka gooyey, xagga dooxana wuu u xun yahay oo wuu ka gooyey. Walaalayaal, haddii waraysigaasi uu yahay in gurmad lanoo tarayo uu yahay, ha la arko oo kolka la arko waxa aan sheegayno, kolka la arko ayaa dee wax laga qaban. Waan ka baxay. Assalaamu calaykum.
Sidoo kale waxaa isaguna ka warbixiyey dhibaatooyinka ka dhacay dhulbeereedyada inta badan ay tabcadaan dadka ku dhaqan deegaanka Garbadadar maayarka degmadaasi Cabdi Cabdilaahi Kaluunle, waxaana uu yidhi:
Halkan aan joognaa waa dooxii Qabri Baxar, waa dooxa noogu dhibka badan ee xilliga ay roobabku da'aan waxyeelada soo geysta ee dadka jidkan maraay. Waa jidkan wuxuu tegaa Jabuuti, Gabiley ilaa Hargeysa. Waa jid center ah. Jidkaas centerkaa dooxaas ayay soo dhex maraan baabuurta. Dooxii weyniga arkayo waxa weeye dhagaxaan baa ka soo wada baxay. Habeen hore u dambaysay xitaa baabuur buu halkan ku qaaday oo dirqi magaalada ugu gurmatay. Waxaanu jecel lahay in dooxan bal wax lanooga qabto. Dhib weyn baa naga haysata. Had iyo jeer dadka uu qaadaya, baabuurta uu qaadaya, mar walbana wax kastuu ka soo qaado roobabka ka da'a Boorama ilaa Dila ilaa Itoobiya ka da'ay halkanay marayaan. Waxaa soo biyaanaa sanad walba waxay ku dhacayaan dadka. Taana waxaanu jecel lahay in lanooga faa'iideeyo oo loo sameeyo dhaamama ay ku dhacaan biyuhu. Dowladda waxaanu ka codsanaynaa in ay bal hadda sidii dhaamam biyood loogu samayn lahaa ama lanoogu samayn lahaaba loo sameeyo, maadaama ay had iyo jeer abaarihii soo noqnoqonayaan. Saa darteed biyaha aad arkaysaan sanad walba intaasoo kun oo meters cube baa ku dhacaysa dadka. Marka ay jiilaalka gaadhana biyihii way yaraanayaan, biyihii baa laysku laynayaa, abaarihii baa badanaya, biyo la'aan baa lagu leeyahay. Dadkii meel ay biyo ka cabaan baa laleeyahay. Iminkana wayniga arkaya waxa biyo meesha socda. Bal taas waxaanu jecel lahay in mashruucan SDF ka la yidhaha in bal wax lanooga qabto oo dhaamam lanoogu sameeyo. Asalaamu calaykum.
Si kastaba ha ahaatee, magaalada Garbadadar ayaa ah magaalo dadkeegu inta badan ay yihiin kuwo ku mashquulsan tacabka ay uga faa'iideynayaan dadkooga iyo naftooda. Waxaana xusid mudan in dadka deegaankaasi ee inta badan ka shaqaysta beeraha Ilaahay siiyey ay yihiin kuwa ku dhibaataysan waddaxumo inta badan soo waajahda, taasi oo sababta in dadku ay waayaan meel ay mariyaan saraca u soo baxa ee ay rabaan inay u iibgeeyaan deegaanada ku xeeran. Maxamed Cabdilaahi Dabshid, shabakadda caalamiga ah ee Boorama Online, magaalada Boorama.